بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaynu idinkala soo hadlaynaa Majaalis Alqur'aan fii Nairobi, Kenya ayaynu idinkala soo hadlaynaa. Waxa uuna ku yaalaa xaafadda Kilimani ayuu ku yaalaa. Xaqiiqatan Majaalis Alqur'aan muddo dhowr maalmood ayuu dib u xirnaa. Insha Allah tabaaraka wa tacaala hadeertaan waxaa bilaabanaya howlaheeni dhan dib bay u bilowdeen. Waxaa ugu horeysa maalinta Khamiista kulankii khatimka ahaana dib buu u bilaabanayaa. Waxaan rabaa Sheekh Xasan inaan idhaahdo, kulanka Khamiista lawada kulmayo, Qur-aankana lawada aqrisanayo, muxuu faa'iido u leeyahay mujtamaca?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam, ama bacd. Daaci Yaxya, waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr.
Horta kulankaasi waa kulan oo aan ku nooleynayna awalan sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahayd soonkii nebigu uu soomi jiray in dadka ay soomaan oo meesha ku wada afuraan oo isu imaadaan.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Midda labaad, hal fadhiya qur-aanka lagu akhriyaa ilaa 30 qof oo min hal juz ah, yacni nusu saac ugu badnaan ayaa lagu akhriyaa qur-aanka. Waxaa loo niyeystaa ummadda meesha isugu imaanayso. Dad badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jamacaasi ku caafiyey oo runtii caafimaad badan ku helay. Kadalika anakoo ka duulayno ina yadallahi maca aljamaaca, in dadkaasi wada aamiinta ay dhahayaan marka qur-aanka la dhameeyo oo kor u dhaafayo mar 300 oo qof oo qolalka iyo majaalis qur-aan gudaha ay buuxsamayso, hal qof ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala aamiintiisii iyo aamiinta malaa'igta Ilahay iswaafajiyo subxaana wa tacaala. Waa intaasoo Ilaahay noo aqbalo. Iyo runtii waxaa aad iyo aad haddana xusid u mudan, Dacyaxyo, maamooyinka oo runtii imaanayo, ku xisaabtamayo, ayakoo sooma noo imaanayo, nala afuraayo, oo qaar weljaro lagu riixayo oo meesha imaanayo, ducadoodaas ay noo ducaynayaan qudheeda waxaa weeyaan waxyaabaan ka faa'iiday ka mid tahay.
Aad iyo hal tunsaruuna
Marka hal tunsaruuna turzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Marka waxaan dhihi karaa majaalis qur'aan waxay ku socotaa dadka quluubta wanaagsan oo ixsaanka loogu sameeyo ducadooda.
Ducadooda.
Baaraka Allah.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Aad buu u mahadsan yahay sheekha. Xaqiiqatan khadmada oo maalinta Khamiista la aqrinaya in muddaan soo wadnaa, ku dhowaad sanad ee hadda ku dhowdahay, sanadka labaad bay hadda sii jirsanaysaa. Waxaan Ilaahay u weydiisanaynaa ducada walaalaha inuu Ilaahay u aqbalo. Jazaaka Allahu khayr aljaza. Aad baa u mahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayr.
Allah yakrimkum.
أكرم بقوم أكرموا القرآن، أكرم بقوم أكرموا القرآن، وهبوا له الأرواح، وهبوا له الأرواح والأبدان.
And very happy to be part of Majalis Al Quran. It is an amazing journey for me and an amazing day today, a special day filled with a lot of happiness for us, seeing our graduates, our amazing students reading us beautiful recitations. Majalis Quran is not just an ordinary madrasa. It is a unique concept, a concept that bonds the students, the parents, the teachers. And wallahi, to our Sheikh Hassan Al-Wajidi, congratulations and jazakallahu khair for coming up with this unique design.